Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaano. Waa walaashiinu Mahaaruun iyo mar kaleetood. Please, kanaalkayga hadaa ka hesha, subscribe, like-ta, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Maanta waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah, qisadaasoo ka dhacday Talyaaniga iyo Jarmalka isku dar. Qisadana marka waxay dhacday 1970-kii, waxayna ku dhacday gabar markaas da-deeda 17, 16 markaas jirtay ilaa maantadan la taagan yahay aan ka sheekeynayna insha Allah. Gabadha marka ayadoo 16, 17 jirto, berigaasna 16, 17 way shaqaysan jireen. Gabadhii shaqay raadsatay, Jarmalkii aaday, Jarmalkaa shaqa laga helaya maqasho, Jarmalkay tagtay, beeray shaqo ka heshay. Marka beerta waxaa laga shaqeeyaa 14 saac maalintii, ayada dhanba 8 saac waxaan dhammayninay nasataa. Marka shaqadii ayadoo iskaga jirto oo daalan oo sida loogu shaqeynayo, maxay ahaayeen, xaaladeeda aad ka naxaysid haddaa aragtid. Gabadhii maalintii dambe habeen habeenada kamid a ayadoo iska jiifto afar nin u imaadeen. Afartii nin afkay ka qabteen iyo gacmaha, way xoogeen, way isku bedeleen, way ka tageen. Ayada yaa u sheegay? Kaabihii beertana nin kululo waxaa waaye oo waxay tiri caytinta kasoo horeyso, waa iska aamusiyay tiri, cidna uma sheegin in lay xoogay. Subaxdii shaqadeedii iska gashay ayadoo xalay la xoogay. Gabadhii bil iyo bar markay kasoo wareegatay waxay ogaatay inay uur leedahay. Uurkeedii wuu soo weynaaday. Gabadhii marka waa isku buuqday, maadaama shaqo culus ay hayso, maxay ahaayeen, uurna leedahay, lana xoogay, marka waa isku buuqday. Alcamuum, markii dambe xilligay dhalaysaa la gaaray. Markii dhalaysay waxayba dhashaba laba mataano ah. Labadii mataanihii meel ay ku dambeeyeen, because way isku buuqsaneed, ma rabay dhahday, meel ay ku dambeeyeen ilaa maantan la taagan yahay, 50 jir waaye, meel ay ku dambeeyeen mataqaano. Adiga gabadhii sanado kadib waa iska soo laabatay, iyadoo markaas 22, 24 meelahaas jirta, Talyaani kusoo laabatay. Markay kusoo laabatay dukaanay shaqo ka heshay. Dukaanka ay ka shaqaynaysay ninka iska leh aa jeclaaday, way isguursadeen. Markii adi sanado badan haddana kasoo wareegtay, ninkii ilmaha rabaa uu yidhi, ani ilmaha dhalaan rabaa. Maxay ahaayeen, dhakhtarow. Marka dhakhtarow u waday ayadoo dhakhtar geeyey, asagana dhakhtaroo tagay. Adiga waxaa la yidhi okay yaa tahay, laakiin gabadhan makaankeeda dhaawacaa soo gaaray markay ilmaha dhalaysay, ilmihii u dambeeyey ee dhalaysay oo makaankeeda dhaawac kusoo gaaray. Ee ilmo maba dhalinba naagteeda. Waa u imaaday, ilmo maa dhashay? Haayay tiri, waan kaa qariyey, ilmaan dhalay, ilmihii maxay ahaayeen meelay ku dambeeyaanna ma ogi, afar nina i xoogtay. Arrintaasna inaan nolosheyda hore inaan ka sheekeeyana ma jecli, because xanuunaan dareemayaa. Adi ninkii wuu xanaaqay. Marka wuxuu bilaabay inuu ayadii nafta u keeno, halshaan weela nooshahay kama tagin, laakiin noloshii cariiri ku geliyey. Ayadoo noloshii cariiri iskaga jirto, subaxdiina shaqadii u dheelmanaysa, dukaankii isku wada raacayaan. Dukaankooda marka naag waxaa joogta oo meesha xisaabta fadhiso oo qofka wax gadanayo kuwa rasiidka u jaro. Adiga naagtii ka helay odaygii, naagtii isbarteen, way isla noolaadeen. Naagtiisana wuu la noolyahay, taana wuu la noolyahay. Marka wadanka sharciga ka jira waxay tahay naag wuu qabaa, midna waxay ku waxaa waaye ammaantii la dhaca, alshaan saaxiib waaye. Saaxiibtii ay u noqotay, uura yeelatay. Uur markay yeelatay ninkan naagtii way isfahmi waayeen. Adi intay ka dhasho sugay, way dhashay, ammaanuu iska siiyey. Marka naagtiisii oo maskiinta ahayd oo iskala noolaay sidii uu dhibi jiray, asoo sidii u dhibaayo wiilkii ee marka naagtii dhashay wiila dhashay. Wiilkii aa weynaaday. Hadda maanta la taagan yahay 37 ilaa 35 inta udhexeysa oo jiraa wiilkaas. Wiilkii wuu shaqaysan jiray, wuxuu ka shaqayn jiray restauranti ama maqaayad. Waa ogtihiin coronaviruska hadda socdana, maqaayadihii waa la xiray. Wiilkii adiga hadda waaye 3 maalin ka hora maxkamadda dhageystay. Marka wiilkii shaqalaana ku dhacday, wiilkana naag iyo familia uu leeyahay, laba ilmood iyo naag uu leeyahay. Wiilkii markii dambe naagtii way isfahmi waayeen, naagtiisa isku buuqbuuqeen, gurigii oo kasoo tagay. Guriga hooyadiis ma aadine, guriga aabihiis oo imaado. Islaantii maskiintii meeshay ku nooleed oo imaaday. Islaantii markii wiilkii waaba isfahmi waayeen buu wiilkii Marka wiilka ciyaalkiisa uu imaanaya, ilmihii marka ilmo fudfudud waayo, gurigii ku dheelayaan, alaabtii meeshay taalay ka bedelayaan. Adi ilmihii waxay dhihi maagta xoogaa canaano, see ilmihii ugu canaanan kartaa? Odagiina waaba qeyliye, wiilkeyga iyo wuxuu dhalay see ula hadli kartaa? Maalin maalmaha kamid banaanka iska aada, ayadoo maqan ee gurigii sakatuuradii ka badasheen. Guriga marka sakatuurada ka badasheen, hadday timaado furihi hadday geliso maba furmaayo gurigii. Waa iska baxday, naaga is yaqaanaan oo waayeel kale ah gurigeeday tagtay, naagtii ee la seexatay. Marka isbuuc xal weyse ee ka diideen, meeshaa joogtid joog, anaga nugu soo laabanina dheheen. Marka dambe maxkamadda waxay tiri: "I caawiya, aniga qof da' aan ahay, cimrigan aan hadda maanta ku jiro meel aan aada ma aqaani, ninkaana 50 sano ka badan u shaqeynaye, guriga waa isla laheen, labadeen waa iskula qoranahay, guriga inaan galaan rabaa oo ku noolaado." Maxkamaddii markii dambe go'aan, asigana waa u diiday. Adiga diidmadiisa lama fiirinin, waxaa la yidhi separate kala gala, qolka ku kala guura, laakiin guriga dhinacay ka leedahay waa inay guriga aa u furtaa albaabka, furahana aa siisa sakatuurada cusub. Maamadii gurigaa lagu soo celiyey, laakiin odayga separate ay ku kala nool yihiin, wiilkiina gurigoo dhinac ugu nool yahay. Qisada marka intaasay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.